Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si rasmi ah waxa uu furay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu furayey kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka aqalka sare ayaa lagu qabtay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka, danjirayaal ka kala socday beesha caalamka iyo saraakiil ciidan. Ugu horrayntii, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay qabteen howlo culus, islamarkaana loo baahan yahay in qaarkood loo diro siminaaro dibadda ah, maadaama xog fara badan aysan ka haysan aqalka sare uuna yahay hay-ad ku cusub dowladda Soomaaliya.
Aqalkani waa ku cusub yahay dalka Soomaaliya. Waa aqal aynaanu lahayn khibrad, waayo aragnimo iyo takhasus midna. Hase yeeshee waa aqal u baahan inuu daraasad ballaaran sameeyo si uu dalkiisa kaalinta ka mudan uu si dhaba ugu hoggaamiyo. Waxaan isleeyahay muddadii yaraydeen jirnay ee 4ta bilood ahayd ee kalfadhigii koowaad waxaanu qabsannay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ah xeer hoosaadka uu aqalkani ku shaqayn doono.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna waxa uu sheegay in mudanayaasha aqalka sare laga soo doortay maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana looga baahan yahay inay u shaqeeyaan bulshada ku nool gobollada laga soo doortay.
Waxaan u sheegayaa sanatarada halkan isugu yimid in laydiin soo igmaday inaad isu soo dhoweysaan xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan idiin sheegayaa in laydiin igmaday inaad ka odayeysaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa in laydiin igmaday inaad ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saartaan, inaad isu soo dhoweysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed gelisaan yididiile cusub.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare waxa uu khudbaddiisa kaga hadlay waxyaabaha u qabsoomay dowladdiisa muddadii uu xilka hayey iyo weliba howlaha horyaalla.
Waxaa tilaabooyin muuqda laga qaaday hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, iyadoo dhaqaalihii yaraa ee dowladda soo galayay loo maamulay si waafaqsan nidaamka maaliyadda. Waxaan ku guulaysannay inaan bixinno mushaharaadkii ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Ballanteennii ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuqa waxaa muuqda inaannu ka dhabaynay. Arrimaha gudaha, arrimaha amniga, xukuumaddu wakhti kooban waxay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta istaraatiijiyada guud ee amniga dalka. Waxaa la diyaariyey qorshe amni, qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho oo 1500 ciidan oo isku dhafa loo xareeyey, loona sameeyey hal hoggaan, iyadoo la siiyey tababar iyo wacyigelin sida ay ula dhaqmayaan shacabkooda, tanoo qayb weyn ka ah xasilinta caasimadda.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.